Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan rabaa muuqaal yar oo macnaha ku saabsan dabcan wiilka tiktokerka weyn ee xagna markaan u eegno dabcan wiilasha Soomaalida badanaa loogu hadalhayn badan yahay dhanka TikToka markaan fiirino Mursal dabcan magaciisoo gaaban loo yaqaano. Ayaa waxaan rabaa inaan bal ka dhaho yacni wareysi yar oo maxaa broadcast oo uu siiyey Deeq Darajo, oo weliba in muddo ah uu kusii dhawaaqayay in uu ka hadli doono yacni dhibaatooyinka loo geystay walaalkiis iyo yacni waxyaalihii kasoo gaaray, dhibkii kasoo gaaray iyo xaaladda isaga uu soo u galay yani kadib maalmihii yani dhibka ay gaartay walaalkii, dhibaatada bal walaalkii gaartay iyo macnaha dowladda siday ula dhaqantay iyo dhaqankii uu ka rabay dowladda miyay ula dhaqantay, maxayna tahay waxa dhibka kasoo gaaray ee la dhihi karo wiilkani muwaadan sax ah ma noqon karo, sababtuu xitaa hadalkiisa oo kooban uu sheegay waa maxay. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno muuqaal yar oo yani laga yaabaa qeyradiis inuu wato markaa fiiriso xaggan annagana markaan yani fiirinay inaan idinla wadaagno muhiim ay noqotay, sababtoo ah muuqaalkan waxaan rabaa yani waxyaalo badan, taytolo badan inaa adigaba magacaad u baxsatid. Aniga magaca ula baxay ayaa waxay ahayd yani dadka Soomaalida in aysan muwaadiniin sax ah sababtaysan u noqon karin inay muuqaalkan aan ku qeexay. Sababtan waxay tahay dabcan wiilkan walaalkiis oo macnaha sariir jiifa muddo ku dhowaad 8 bilood ayaa waxaa dhacday in isaga siduu ka sheekeynayo walaalkiis ninkii xabadda ku dhuftay uu weliba ka mid yahay yacni dadka maanta ee hay-adaha ka howlgalo ee weliba maanta laleeyahay magaalada Muqdisho askarta joogta uu ka mid yahay, laan ka mid ah dabcan siduu ashay sheegay laamaha ka howlgalo ee askarta magaalada Muqdisho ku joogaan in macnaha walaalkiis ay sariir u fulaan, weliba isagoo codsi dheer u diray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud una sheegay inuu doonayo in walaalkiis xaqiisa loo soo dhiciyo. Bal muuqaalkan aan dul istaagno, kadib aan ka dhahno annagana erey yar oo ku saabsan yacni dadka gumaadka lagu hayo reer Muqdisho ee weliba wiilkan uu ka turjumayo dhibaatada loo geysto maalin walba Muqdisho ka dhacdo, yacni siday u taallo iyo dhibka ka jiro magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan bal aan ka dhaho yacni laba erey intaanan muuqaalka aanan kulley hadda markaan fasaxo kadib muuqaalka kadibna waxaan rabaa inaan bal iskugu imaano in muuqaalka meel dheer aan u gaarsiisaan.
Walaalkayga maanta inta lama dhahayo xabad qof burcada ku dhuftay, qof oo meel kale ka imaada, waddan kale ku dhuftay lama dhahayo.
Bal muuqaalkan hal mar isla daawano.
Dowladda Soomaaliyeed qof ka mid ah aa walaalkay sariirta seexiyey, isla dowladda Soomaaliyeedna xaqiisa ugu soo dhicinaysa.
Hay.
Habeen habeenimada ka mid ah waxaa dhacday anoo beerta Banaadir meelaha fadhiyo, walaalkayga murugtiisa i hayso, isbitaal uu iiga jiro, anigana meesha aan fadhiyo oo aan waxyaaba dee qof oo loo jiifa maanta ma asaga in ag fadhiya ag jiifto faa'iido ma keenaysa, inaan wax u raadiyo asaga lagu daaweeyo wa.
Sax. Haa, inaa meelo galgashid.
Waxaa dhacday qolo waxaa ii yimaadeen nabad sugida, waxaa leegu dhahay waa kusoo wareysanaynaa, arrin baa kaa wareysan rabnaa, soo bax.
Mhm. Hay.
Meeshaa layga waday waayaan ku dhahay anoon isku waalin wax kale aan maadaama nabad sugida aan nahay ergaaradu ay tuseen, waa raacay. Waxaa lay geeyey meel la dhaho Godka Jilacow,
Hay.
waa xabsi. Godka Jilacow waa lay geeyey, 30 daqiiqa lagu soo wareysanaa laygu dhahay.
Mhm.
30-ka daqiiqo wareysigii meeshaan ka sugayay mobeelkaa layga qaaday, xareeyaa laygu dhahay, waxaa laygu xareeyey godkii xabsigii laygu xareeyey.
Hay. Hay.
Okay, xabsigii markii lagu xareeyey subaxii qoloba qolo ku wareysanayso, qoloba qolo waxaa le horta dee horta programka laygu xiray wuxuu ahaa gabar ajnabi ahayd oo adiga Americaneedan filaa oo dalka imaaday, ani Bilaal iyo group kale aan soo dhaweyn iyo wax u sameynay Lakashmi, soo dhaweyn wax u sameynay gabadhii waxyaabo dee oo khilaaf oo dalka micnaha shuruucdiisa wax ka baxsan iyo waxaasaa lagu qabtay.
Maxaa laga wareysana? Gabadha magaceedii Lakashmi. Haa. Hay.
Anagiyaa nala soo raadiyey, hal hal maa noola raadiyey ma aqaan ani, laakiin keligeyga in lay wataa laga xiray.
Hay.
Okay, wareysigii horta wareysi ka dheer oo ka weyn aa maalintaas dhan lay wareysanayay, waxyaabaha aan la yaabo ilaa hadda ahaa 30 daqiiqa kusoo wareysanayna aan leedahay. Anigana Ilaahay amarkiisa xabsigaas haddaan 1000 sano ku jiri lahaa xataa waxaa iiga darnaa ninka sariirta ii saaran oo sariirta ii saaran oo markaas ana arrin asaga aan u xalinaya darteeda meesha aan u fadhiyo.
Walaalkaa arrintiisa.
Okay, maalintii habeenkii waa taan baryay oo bacdal cisha camal meesha lay geeyey. Maalintii xigtay waxaa dhacday in dee oo wareysigii iyo wixii dheer kadib meesha waxa waaye maamulka ugu sareeyay lay hor keenay.
Si fiican ayna ii soo dhaweeyeen maamulka iyo waxay ii ballan qaadeen inaan habeen dambe seexanayn meeshaas oo arrintaas nala soo afjarayo.
Haye.
Aaday niyadda iigu degtay, qalbigeygana wax ka dhex guuxaya arrinta walaalkay.
Dabcan horta kanaan noqda muuqaalkan saad u jeedaanbo aad arkaysaan, waa muuqaal lagu tilmaami karo dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba khaasatan baraha bulshada ku jiro. Kuwa qaar waxaa jiro dadka farxadda u sameeyo. Markaa fiirisid, yani farxad hadday yani usoo gudbinayaan dadkooda, maadaama wiilkan hadda uu kamid yahay dadka badana hadda social media kusoo galay comiga waxyaalaha loo yaqaano ama comedianka kamid ah, ee dabcan dadka farxadooda iyo maalintooda u samayn jiray, yani haddana isaga maanta u baahan yahay cadaaladii uu rabay. Balse waxaad ogaataa in wiilkan uu dirsaday muuqaal codsi ah oo weliba uu sheegay, uu dhahay: "Waxaan u baahanahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha kuley ee dalka Soomaaliyeed, in macnaha walaalkay ninkii lugaha ka fadhiisiiyey ee weliba 8 bilood sariir saaray, ee haddana maanta aan u baahanahay cadaaladda ah ee in macnaha laiga siiyo, yacni aniga waxaan ka tabanayo oo ay tahay in walaalkay, maadaama meelo badan uu la aaday hore, muuqaal horena aan u aragnay, aan maarata isagoo walaalkiis la tacaalayo, meelo caafimaad badan geeyey, goobo badan oo xitaa loola tacaalay, loo sheegay walaalkiis in macnaha aysan ahayn yacni waqtigii loo baahnaa, in aysan munaasab ahayn, inaysan keenin, weliba xanuunkiisana aan waxba laga qaban karin, lugihiisa ay noqdeen barales, macnaha ay weliba fadhiisteen. Dabcan horto wiilkan codsiguu dirsaday madaxweynaha waa uu aqbalay, weliba isagoo kusoo jawaabay in cadaaladda la horkeeni doono askarigii yacni dilkaas ama dhaawacaas u geystay wiilkaasi, sida xaqdarada ah macnaha xaqiisa in macnaha looga soo dhiciyo, sida xaqa in xaqiisa looga soo dhiciyo. Dabcan horto hilmaan hadal kuma jire, wiilkan dabcan siduu isagaba uu ka hadlayo uuna sheegayo walaalkiis in macnaha uu horaan intuusan fadhiisanin ka hor inuu macnaha ahaan jiray nin dadka farxadda la qaato, dhalinyartiisa farxadda u sameeyo, isaga farxaddiisa samaysto, maalintiisa ay u quruxsan tahay, weliba magaaladiisa dhinac macnaha ka shidanaya. Balse waxaa dhacday in isagoo intaasoo dhan samayn karay oo horeyna usoo sameynayay, in xitaa intuu kasoo cararay magaaladii uu joogay ee Muqdisho ahayd, weliba magaaladiisi hooyigiisa ahayd, weliba gurigiisa iyo macnaha waxaa waaye waalidkiisa ay ku nool yihiin, ayaa wuxuu usoo cararay magaalada Nairobi si uu macnaha u hadlo, uu macnaha dareenkiisa iyo dhibka macnaha isaga uu soo maray, weliba walaalkiisa inuu xaqiisa u helo. Wuxuu ka soo maray xabsi xitaa ee macnaha ciidamada loo yaqaano NISA ayaa hadda kahor wuxuu dhahay xabsi geeyeen. Wuxuu Ilaahay qadaray in xaqa walaalkay wax waliba aan ugu raadin karo inaan u maro. Wuxuu dhahay walaalkay mar waliba niyad iga soo dhaco ma awoodi u dhadhaalinta inaan dhex galo shacabkii iyo bulshadii, ma dhex kici karo. Horta wiilkan waxaan leenahay madaxweynaha horta arrinta hadda uu soo jawaabay, weliba jawaab saxan ayuu wuxuu soo siiyey wiilkan. Uu leeyahay waxaa waaye cadaaladii iyo sida aad rabtay waad heli doontaa, iyadoo macnaha uu leeyahay. Horta waxaan leenahay madaxweynaha ayaa waxaan rabaa hal fariin ah inaan halkan uga diro. Madaxweynuhu keliya ma ahan, wasiir weliba oo macnaha magaalada Muqdisho maanta joogo, meesha weliba xaqdarada dadka maanta baadilka badana askarta iyo dadka gumaadka ay ku haysa u geysato. Waxaan rabaa inaan dhaho horta xildhibaanada iyo wasiirada iyo macnaha waxaa waaye haddii xitaa any macnaha person oo adiga macnaha maanta adiga ku matalayo hadduu jiro, iyaka aakhara in lala xisaabtamo inay ogaadaan. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay madaxweynaha horta macnaha in wax waliba dhibaato waliba adiga ku dhacda inay gaarto waxaa ka horeyso qofka adiga ku matalayo in dhibaatadaada marka hore aad xitaa la wadaagi kartid iyo waxba kaala qaban hadduu rabo. Maanta xildhibaanada aad arkaysid ee macnaha adiga ku matalayo, laga yaabaana in beritana macnaha waxaa waaye position u joogo uusan joogin, yacni qofka keenay iyo wuxuu ku imaaday iyo dadku ku imaaday magacooda inuu adiga aad tahay, laga yaabaa inuusan ka siin. Wasiirka sidoo kale asagana waxaan leenahay horta dadka Soomaaliyeed ee weliba khaasatan Muqdisho ku nool waxay u baahan yihiin cadaalad aan inaba marnaba maarata aan laga quusanin. Wiilkan keliyana maahan, dhalinyaro fara badan, hooyo fara badan, aabo fara badan oo waxaa jiro maanta haddii la wareysto u baahan cadaaladda in banaanka loo keeno oo gumaad ku jiro. Hadday hadlaana laga yaabaa sida wiilkan uu usoo cararay weliba inuu hadla keliya, inuu hadlo weliba ilintiis banaanka u keeno, inuu isagoo macnaha inuu soo gudbiyo asagoo keliya rabo. Waxaa dhacday inuu kasoo maray dhibkaa aragtay, haddana uu usoo cararay xagga. Hadduu joogi lahaa wuxuu dareemay hadduu hadlay in la dili lahaa, waayo gumaadka Iyo macnaha maxaad u hadlaysaa Soomaali? Dabcan magaalada Muqdisho waa la yaqaana, dadka badan ay ka warqabaan. Horta waxaan leenahay dadka dhiban Ilaahay ha u gargaaro. Muqdisho waa Falastiinta qarsoon markaa fiirisay, sababtoo ah dadka waxaa laiskugu faanaa anaa kaa laandheereysan, anaa macnaha waxaa waaye kaa taajirsan iyo waxaa rabaa kaa samayn karaa iyo laiskugu faanaa. Dabcan magaalada Muqdisho markaad fiirisid dadka waxay ku nool yihiin wax xitaa adiga markii lagaaga sheekay adoo weliga hadda dadka aan tegin, dhalinyarta hadda daawanayso weligeed Muqdisho iyo meel kamid aana tegin, waa wax macnaha aan aamini karin. Horta waxaan leenahay wiilkan codsigiis maadaama hadda loo aqbalay, ma ahayn fariinteena annaga inaan isagana ku digano, dadka shacabka reer Muqdishona aan ku digano, balse waxay tahay yani waxaan rabaa un hadalka moraalkiisa wuxuu yahay ama muuqaalka usoo gudbinayo in dhalinyarta yani qof weliba intuu macnaha uu wax tabanayo, inuu xitaa isaga oo wax tabanayo inuu si cadaalad wax ku raadiyo sida wiilkan oo kale. Mar walibana ay tahay dhalinyarta inay ka midoobaan waxyaalahan loo yaqaano macnaha waxaa waaye qabiil iyo waxyaalahan badana hadda social media lagu faafiyey meel walibana maanta ee macnaha waxaa waaye dadkii ciribtay. Horta waxaan leeyahay muuqaalka aad ugu dheeraaday. Muuqaalkan midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee. Haddii ay tahay marka hadalka nagu soo boqotay, subscribe saaro, kan mid noqo asxaabta kumanaanka nagu xiran ee halkan aan kula soo wadaagno arrimaha bulshada. Midkaan midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.